Nin oday ah oo dadka maslaxada jecel ee wanaagga jecel ahaa. Ilaahay idamkiisa waxaan Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo, naxariis janna Allah ka waraabiyo baan leen. Ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaguna guud ahaan waan ka tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu naxariista janna ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa nin caan ahoo ma taqaannaa oday ahoo odayaasha deegaanka ka mid ah buu ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janna ka waraabiyo, waana ka tacsiyeynaynaa aad waana ka tacsiyeynaynaa. Taariikhdiisu nin wuxuu ahaa nin taariikh fiican buu ahaa, nin wuxuu ahaa maxaan ku dhahdaa culimo ah buu ahaa, nin odayaasha deegaankana ka mid ah culimana buu ahaa. Marka runtii ninka dadka dhib yaraanta lagu yaqaano uu ahaa, dadka aan dhibka lahayn ee dhib yaraanta lagu yaqaano.
Taariikh nololeedkiisu wuxuu ahaa nin diineed buu ahaa, nin diinta islaamka ah ku soo barbaaray sidaad magacaad ka
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu aasayaa Xaaji Cabdille Fiixiye Cali Shoocaac, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ayaa Jigjiga maanta lagu aasi. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, mar kalena tacsiyin inaan leenahay, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan geli doonaa. Sidoo kale baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa iyadana xog iga soo gaadhay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu soo saaray baarlamaankii hore ee dowlad deegaanadu ilaa bisha sagaalaad inay sii shaqeeyaan, baarlamaanka cusub iyo dowladnimada cusubna inay bisha sagaalaad kadib ay soo xaroodaan. Waa doorashadii dhacday 1dii Juun dhacday. Waa doorashadii hadda intii la soo galay Abiy iyo xisbigu uu soo baxay ayaa haddana waxaa la leeyahay in baarlamaankaasi uu bannaanka dibad joog sii ahaado. Waa inay baarlamaanadani ansixiyaan baa layidhi. Baarlamaankii hore waa inuu ansixiyey shantii sano soo dhammaatay ee maaragtay miisaaniyadda 2019-ka, taariikhda dalka Itoobiya. Waxyaabo badan waa inay sii qabtaan. Waa in national dialogue ama wadahadalka qaran ee ka soconaya Addis Ababa oo asna hadda furmay, waxay sharciyada ka soo baxa inay ansixiyaan, Itoobiyada cusub inay ansixiyaan, in baarlamaanka cusub iyo Itoobiyada cusub ay dastuur cusub ku dhaqan galaan. Itoobiyada cusub yaa ansixinaya? Baarlamaankii hore ayaa shaqaynaya oo sharciyada intuu sii ansixiyo yaa dastuur cusub iyo Itoobiya cusub ayuu baarlamaanka cusub la jaan qaadi doona oo shaqaynayso toos ah. Waa xog cusub. Ma jira baa la yidhi inta sharciyadan iyo national dialogue Itoobiyada cusub iyo dastuurka cusub ee la soo saari doono inta ay ka imanayaan baarlamaan cusub iyo dowlad cusub oo shaqogalaysa. Mustafa Cagjar oo sii shaqayn doona ilaa bisha sagaalaad een sheegay baarlamaanku furmayo ee baarlamaanka cusub la soo xareynayo, dowladda cusub iyo madaxweyneyaasha cusub waxay imanayaan bisha 10aad bilowgeeda. Waa xogtii aan horey inila wadaagay in bisha 10aad ka hor aan madaxweyne cusub la magacaabayn. Xogtaasoo dhammaystiran dowladda Itoobiya baahisay. Baarlamaanada dowlad deegaanada waxaa lagu waday Arbacadii aynu soo dhaafnay inay furmaan, laakiin sharciganaa soo baxay oo la yidhi baarlamaankii horaa sii wadaya shaqada ilaa sharciga cusub uu soo baxo, national dialogue soo gabagaboobo. Waxaa lagu heshiiyey calanka la bedelay, calanka la taagi doono, dowladnimada cusub, luuqadda lagu hadli doono, dastuurka, xuduudaha, wax walba. Waa xogo muhiim ah, qaata. Sidoo kale dagaallo culus ayaa waqooyiga Itoobiya iyo meelo badan oo dalkaasi laga soo sheegaya. Duniduna dhagaha ayay ka fadhiisatay waxa ka dhacaya dalka Itoobiya. Waa la kala goosanaya, janaraaladii baa kala dhuumanaya, alifay dabada geli ayaa socota.
Rag badan baa la sheegay inay airport ka dhunteen, ka carareen, jenaraal ah, inay arkeen duulaanka mucaaradka awoodda uu leh. Qodobadaas ayaa faaqidina khaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkii ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Jigjiga ee Xaaji Cali Shucaa, Ilaah u naxariisto. Ee Jigjiga ayaa lagu aasayaa. Qabanqaabadii aaskiisa ay dadka deegaanka dhan iyo kasoo qaybgalayaal Geeska Afrika ka kala yimid iyo caalamka intiisa kaleba ay yimaadeen. Xaaji Cali Shucaa waxaad moodaa markuu dhintay inuu wuxuu ahaa lasoo saaray iyo wuxuu ahaan jiray, laakiin intuuna dhimanin ka hor waxaad moodaa inayna dadku aqoon badan usii lahayn. Dadka Soomaaliyeed dadku way yaqaaneenoo dee hadda markuu dhintay waa laga tacsiyeeyey oo ummad Soomaaliyed o dhan way ka hadashay, laakiin markuu noolaa iyo hadda geeridiisu, dadku markuu dhintay unbay ogaadeen Cali Shoocaa no ruuxa uu ahaa. Soomaali meel ay joogtaba adduunka way ka tacsiisay. Labadii isdiidaneed iyo labadii isyeelay dhammaan waa laga tacsiyey. Qof aan ka tacsiyayn male, sababta qofku markuu taya lahaa, uu dadka dhexdiisa uu tayo ku lahaa, qof wax soo saar la uu ahaa, qof wanaag ka shaqayn jiray uu ahaa, qof Soomaalinimadu ku weyneyd uu ahaa, qof walba waa dee intii uu ka soo gaadhay wanaaggiisa ayuu ka sheekeynaya. Qof maanta Soomaali ah oo da'da 40, 60 jirka ama gaadhay oon Cali Shoocaa aan u tacsiin uu yaray Soomaali ah, noocu dooniba ha ahaade, qof yaqaanay oo dhan, qof walba wuxuu leeyahay maalinkan nin baa hadda wuxuu iiga sheekeeyey, igu yidhi hadda intuuna xanuunsan ka hor, ninku wuxuu ka yimid dhinacaayo, wuxuu ka yimid South Africa. Ninka wuxuu igu yidhi Xaaji Cali Shoocaa uu ka tacsiinayey, Ilaahay ha u naxariisto hanta geeridiisa, laakiin wuxuu yidhi maalinka iskugu kaanaa dambeysay anoo South Africa ka imid ayaan ku kulannay buu yidhi magaalada Jigjiga. Weli saacaddan waxaan sii iloobi lahaa buu yidhi sheekadii uu iiga sheekeeyey yaa qalbigay kusoo laalaabanaysa buu yidhi. Waan wada cashaynay, waan fadhiisan, adeer ii warran maan, bal deegaanka xogtiisa iga sii, bal iga warran. Wuxuu yidhi adeer, dad iyo daltoona ma jiro meesha. Maalinkaan dagaalamaynay 1977-dii eenu raanta lahayn, een duurka wareegaynay, iyo maanta oo waktigan la joogo 2026-da, maanta ayay inkastoo 26-da Shacali inta badan uu xanuunsanaa, adu dee waktiga hadda adu maalmihii intuu xanuunsanay ka hor bay ahayd, maanta ayay ka dhibaato badan tahay. Maanta waa la isbedelayaa buui, dadkii Soomaaliyeed ayaa la bedelayaa oo la bedelayaa. Wadaniyadii baa baaba'day, jacaylkaa baaba'ay, dadkiibaa lagu beerayaa Etoobiyaanimo. Mar dhow waxaa la arki doonaa Soomaali kule anigu deegaanka Soomaalida waxyaaba caan ku ah waxaa ka mid ah Soomaalinimada. Inkastoo hadda weli Soomaalinimadu ay nooshahay, laakiin Itoobiyaanku dadaalka ay ku bixinayaan wax inaba caadi ah maha. Shacali Shucaa Mustafa oo Mustafa Cagjar oo fadhiya oo is hor fadhiyaan oo hoolka la buuxo ayuu intuu mikrofoonka qaatay wuxuu dhihi jiray jawaasiistana dhex fadhida waxaan sheegaynay gudbin doonaan oo cadow u gudbin doonaan, laakiin hadda wejiyadeenu Soomaali bay wada egyihiin, waxba aanu qarin mahayo, laakiin hadhow waad warrami doontaan buu dhihi jiray. Baasha nacaybku u qabay aad buu Etoobiyaanimada u nimcaa. Halgamaa buu ahaa, haddana sheekh buu ahaa, haddana gobayaa buu ahaa, abwaan wax qoro, bugaag buu qoray, taariikho badan buu qoray, bugaag baa laga hayaa Cali Shucaa uu qoray, taariikho badan buu ka tego lagu xusuusan doono, bugaagtuu qoray taalla. Nin haddana ehludiin oo kitaab akrin jira buu ahaa. Dhinac walba ayay isu gaadhay, dhinac walba ayay isu gaadhay. Haddana sidaa tahay askari buu ahaa tababaran oo darajada gaashaanla sare ka gaadhay milatarigii Soomaaliya ee dawaagii dowladnimada ee darajada laisku siin jiray, waxtarnimada iyo aqoonta laisku siin jiray ayuu kasoo qalinjabiyey oo saraakiisha ugu dalka dibadda wax kusoo bartay buu ahaa. Ciidamadii wuxuu ahaa 77-kii ilaa Adisaba inta yar u jirsaday buu ahaa, saraakiishii buu ahaa, baasha dhegta dhiiga u daray buu ahaa. Allah u naxariista ayaa lena. Dhinaca kale, Itoobiyadii sharci cusub ay soo saartay. Waxaa lagu wargeliyey dowlad deegaanada baarlamaankii la doortay cusbaa Inta bisha sagaalaad ka horreysa inuun soo xaroonayn oo intaasoo dhexgela jiri guryihiin iska joogo, kaarkii xildhibaanka iska hayso. Waxaa la rabaa baarlamaanka hadda baxaya inay ansixiyaan Etoobiya dastuurka cusub. National dialoga hadda Addis Ababa ka furmay waxa laga soo saaray ee Etoobiya la rabo mustaqbalka in lagu maamula waa siday rabaan dee nimankan BB da dastuurka cusub iyo xeer nidaameedka dhan ee dawliga inay baarlamaanka hore ansixiyaan. Baarlamaanka cusub markuu soo xaroodo inuu ku shaqeeyo nidaamka cusub, dastuurka la ansixinayo, sharciyada, awoodaha, wax walba wixii complete ah, awoodda madaxweynaha, awoodda ra-iisul wasaare, awoodda dowlad deegaanada, wixii complete baarlamaanka cusub la qabsado. Kii hore waxaa leeyahy waxaad shaqaynaysaan ilaa bisha sagaalaad. Doorashada gole ee wasiirada, madaxweynayaasha bisha 10aad ka hor ma dhacayso. Mustafa intaasuu xilka sii haynaya. Nin walba taa la soco. Ma jira berri iyo beri dambe madaxweyne lasoo magacaabayo, ma jira beri dambe iyo beri dambe golo wasiiro heer federaal oo lagu dhawaaqaya ma jirto. Dastuurka cusub ilaa uu national dialogue soo dhammaado, wadahadalkii qaran oo sharciyada dhan complete laga dhigo, wax cusub uu laisweydiinaya male. Xogtaasoo dhammaystiranna iga qaata. Dhinaca Itoobiyada sare dagaalo khadhaadh ayaa laga soo sheegayaa. Nimankii mucaaradka aad bay u dadaalayaan. Waxaa la sheegay saraakiil badan ee dowladda Etoobiya ka baxsatay oo arka inuu isbeddel socdo. Kolley Etoobiya way is cunaysaa. Waxaan leenahay Allah subxaanahu watacaala ha isku sii siyaadiyo. Gebi ahaanba barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa kaga tegaya sidaa nabadgelyo.